Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Akhyaarta qiimaha qadarinta xishmaynta naga mudano, waxaanu soo gaadhnay haddii aad nooga barateen inaan nii soo tabino war wixii dalka, dibadda, daclada adduunka naga soo gaadhay. Warku wuxuu iniiga manayaa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Warka waxaan ila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Jaamacaye. Qodobada warka ugu doorka roon leh waxaa ka mid ah: Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo kala reebay musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo xubnahaasoo la shaaciyey. Wasiirka duulista oo beeniyey in la iibin doono garoonka diyaaradaha ee Berbera iyo in shaqada lala maamulayo. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Faratoon oo ka hadlay inay u diyaargaroobeen amniga doorashooyinka Somaliland. Daawadayaal, intaasi waxay aan qodobadii warka ugu doorka roon leh. Qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaargalooba.